Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad leh la siiye caafimaadkan, nabadgelyada iyo barwaaqada iyo jawiga degan, roobabka, nimcada. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Annagoo caasi ma nihin, kuwo Ilaahay rasuulkiisa beeniyena ma nihin. Nimco kasta iyo abaar kasta iyo kheyr walba iyo dhibaato walba waxaa waajib lagu ah inaan Ilaahay ugu shukrino oo aada noqotid qof Ilaahay ku xiran, oo aadan noqon qof meel kale ku xiran oo haddii dhibaato kugu dhacdo ah UN kow noo soo gargaar meesha caalamka aadan dhihin. Ogaatid inaad Ilaahay ku uuntay, ogaatid in wax walba oo qadar Alle ku yimaado inay qadar Alle kugu yimaadeen, kuna sabirtid qadarka Alle. Hadday abaar kugu dhacdo inaad ku sabirtid oo tiraahdo Ilaahayow, ood Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid. Abaartana iskama timaadeen, macnay ku timaadaa. Macnihii ay ku timid waa inaad ka tooba keentaa. Haddaad shalay muxuu ahaa dembiile ahayd ood Ilaahay ku caasisay, ama salaadii, sadaqadii, sakadii, wixii Ilaahay waajib kugu yahay haddaad ka soo bixi weysid, qasab waay canan Ilaahay xaggiisa waa kaaga imaahay. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad ku cibro qaato, tirahdo yaa Allah, Allow tooba oo tooba keen, ood Ilaahay ku xirnaatid. Markaas waxa waaye dariiq kastaa kuu furmaa markaad yaqiinsatid jiritaanka Ilaahay iyo awoodda Ilaahay. Markaad yaqiinsatid waxa waaye Ilaahay waa kuu gargaaraho, waddo toosna mataqaanaa yaad maraysaa. Taas waa dardaaran. Qof walba waxaan leeyahay Ilaahay isku xir, ha noqon kuwa hadda Ilaahay ka furtayoo beesha caalamkooy gaaladoy dhahaya kale ha noqonin, Ilaahay ku xirrow. Intaas kadib waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee aan dantooda garan, ee aan damiirkooda shaqayn, oon aragti fog lahayn, oo maalin kasta lagu orkacsado, maalintii dan laga leeyahay yaa reer hebeley loo bilaabo, maalintii dan laga gaarana laga tallaabsado, yaan rabaa maanta inaan la hadlo. Ninkii shalay aada u durbaantumayseen ee beenta idinku howlgashay, ee barobagandada idin sheegay, ee bililiqada iyo dhaca iyo boobka asagoo kow ka yahay, ee dhulalkii dowladda iyo meel kastoo dowladeed asagoo iska degay, ee shalay durbaanka ah u tunteen, maanta markuu saldanada idinku fuulay oo kursigiisa ku fadhiistay, dantiisu qabsaday. Waxaad arkaysaan qaraxa iyo dhaawaca iyo dhibaatada dhacday. Ninaan ka deegixinoo shir Jaamacadda Carabta isugu imaanaysa Aljeris oo arrimaha Carabta dhexdooda iyo khilaafaad Carabta dhexdooda lagu xallihayo inuu ka door biday intuu ogaan lahaa dadkan dhimashadooda, tirakoobkooda, dhaawacooda say u kala daran yihiin, in loo qalqaasho inay qaarkood dibadaha aadaan iyo wixii dalka lagu daawey lahaa, waxaasoo idil asoonka meelna ku ogaan ayuu Xasan ordaaye diyaarad ka raacay halkaas. Markaasuu shir wax macnaha Soomaaliya ugu jira ama wax danahoo Soomaaliya ugu jira aysan jirin, oo weliba awoodi karo inuu wasiirkiisa arrimaha gudaha u diro, awoodi karo inuu wasiiru dowlaha arrimaha dibadda u diro, awoodi karo inuu u diro wasiirkiisa iskaashiga caalamiga ah iyo qorsheynta inuu u diro, awoodi karo safiirka Soomaaliya Jaamacadda Carabta u fadhiya inuu mumathil u noqdo, awoodi karo. Se dhibaataa dhacdee, wax dhibaataa ayaa dhacday. Intaas awoodi karo inuu asagii baxo, dhaawacii iyo dhimashadii iyo hooggii iyo ba'ii iyo dhibkii dhacay asagoon fiirin inuu ka dhoofo. Maalin dhaweyd waxaan arkayay asagoo su-aal uu weydiinayo Cabdiweli Gaas qaraxyo dhacay, uu ka hadlaya Xasan Sheekh oo leeyahay ma dhici kartaa qaraxaas dhacay cid mas-uuliyaddeeda qaada oo tiraahda annagaa dabac laga yimid oo iska casilna xilka?
Su-aashaasuu Xasan Sheekh dad weydiihaya maanta asaga hortaagan tahay. Qaraxi dhacay yaa xilkiisa ku waayay? Yaa xilka looga qaaday? Yaa lagu eedeeyey? Sida aan ka warqabno, maalintii qaraxu dhacaya jidadku waa xirnaayeen. Yaa soo daayay? Yaa qaraxa soo daayay? Waa in la isweydiiyaa waay. Midda kale, waxaa nasiib darro ah oo shacabka Soomaaliyeed ay weliba khaasatan reer Muqdisho, reer Muqdisho waxaa waaye urna ma lahan, dhadhanna ma lahan, dhegana ma lahan. Ur ma lahanoo waxba uma soo uraan, dhadhan ay wax ku dareemaanna ma lahan, dhaga ay wax ku dhegaystaanna ma lahan. Axmed Madoobe iyo Abuumansuur Roobow yaa inta halkaa shir ku qabtay soo dhex istaagay iyo isku tuurtuurayeen labadooda. Aniga amiirad ii ahayd iyo wallaahi aniga amiiran u ahay iyo amiirkayga beriga ma xasuusataa aan waxaa sameynayna? Wallaahi ma xasuusataa markaan dhaawac ahayo Itoobiyaanku ahay? Waa beentiis. Axmedoobe Etoobiyaan ma hayn, gacan gumaysina kuma jirin. Wax haba yaraatee ee Etoobiyaan ay u dhibeen lama arko, ee ayagaa dhaawiciisa inta qaaday soo daaweeyey. Etoobiyaan ninay qabtaan oo ay xarash u hayaan maba daayaanba. Sida dhabtaha idiin sheega, Etoobiyaan nin ay inta qabtaan oo ay raadinayeen maba daayaanba, waa dilaan. Laakiin ujeeddadii Axmed Madoobe waxay ahayd TPLF t berigaas Etoobiya xukumaysa, nimankii Tigreega ahaayo u gacan galay, waa qaateen, waa daaweeyeen, waa soo brogramsheen, waa soo celsheen, waa dili lahaayeen. Laakiin ayaga u shaqeynaya, ayaga ayuu u shaqeynayo. Taasu adiladeeda annagaa hayna. Axmed Madoobe wuxuu ahaa ku-xigeenkii ururka Xarakada Al-Shabaab, ninkii la dhahayay Ina Godone ayuu ku-xigeen u ahaa. Waxaa lagu doortay guri ku yaala degmada Yaaqshiid. Shirki ugu horreeyey ee lagu qabta ee Al-Shabaab ay dhinac u baxeen oy maxaakiimta ku kala tageen, Axmed Madoobe gruubkaasoo raacay, guddoomiye ku-xigeenkii Ina Godone u ahay. Waa xaqiiqo waay, waa dhab. Ilaa iyo haddana Axmed Madoobe Al-Shabaabku ka tirsan yahay. Wuxuu uga tirsan yahay idiin sheega oo caddeynaha idiin sheega, hawdka Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose dhuxusha laga gooyo iyo dhulka dhuxusha laga jaro, geedaha dhuxusha laga jaro, dhulkaasoo dhan Al-Shabaab gacanta ku haya. Al-Shabaabkaa soo jara dhuxusha, guba, soo jara, dekedaa Kismaayo laga dhoofiyaa, sheeray ku yihiin. Inuu 5 kilomitro ku xareysan yahay Kismaayo soo arki maysiin, oo uusan ogoleyn in dagaal gulufa la qaado. Ma ogola Axmedoobe in guluf lagu qaado Shabaab, raalli kama aha. Halkaasuu ku jiraa Afmadow Kismaayo, Afmadow Kismaayo u dhexeeya, inta kale Shabaab ku wareegsan. Wuxuu ugu wareegsan yahay waxay tahay, waxay u yihiin difaacay u yihiin, difaacay u yihiin. Haddii meesha laga banneeyo, Shabaab laga banneeyo, wuxuu og yahay in bele kale ku soo socoto. Ilaahay kuuma samadiidee dadkan dhinaca oo u riixayoo reer Gada ah, Ilaahay kuuma samadiidee kuwaas Jilib iyo Jamaame degan, dadkaasoo dhabaa ku soo socda. Saas daraaddeed xayndaabay u yihiin, asay difaac u yihiin. Qofkii aan ogeynow maanta ogow. Marka markii loo doortay guddoomiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab ee Ina Godogna isaga uu ku-xigeen u ahaa, qaraxii ka dhacay Hotel Shamo ee ardadii kuliyaddii caafimaadka ka soo qalin jibisay iyaga iyo dhakhaatiirtoodii ay ku dhinteen, iyo wasiirkii Cadow ahaa iyo wasiiro badan, gabadhii ayada wasiirka caafimaadka iyadoo direed ay ku dhimatay meesha ay ku dhimatay, dadkii abaabulay oo ka shaqeeyey oo guddoomiye ku-xigeenku ahaa ayuu ka mid ahaa. Sadaqa wacda wa nasaara cabdah wa acaza junda wa axsama xasaab. Markii la dhahayo dad masaakiina aa la laayay oo islaama oo shahaadahaya la dhameeyey, markaasaa waxaa la dhahaya gaalan dille.
Ninkii dhahay wuxuu ahaa Abuu Mansuur iyo Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam oo ahay magacaas. Axmed Madoobe hadday aheede, Axmed Maxamed Islaam ay ahayd. Marka in inta Muqdisho loogu yimaado, warniyo beriga ma xasuusataa? Wallaahi bilaahi, $10,000 aa la iisoo dhiibay markii ay Amxaarad qabato. Waa been, Amxaara ma qaban. Gabadha waxay ahayd Qamar Aadan, waa runtaa, waa Qamar Aadan Cali, gabadhi wasiiradda ahayd. Ilaahay kuma samadi, Amxaara ma qaban. Hadday Amxaara qaban lahayd oo ay colaad ka dhexaysay, maba soo daayan, waa dil lahayd. Laakiin TPLF ilaa hadda u shaqeeyo haayo, ilaa iyo now oo u shaqeeyo haayo. Waxaan kaloo rabaa shacabka inaan maanta u sheego, ninkii Gabre ahaayo markaas Xamar joogay, Gabre iyo Shabaabku heshiisa ka dhexeeyey. Anaa idin xaqiijina, Gabre inta soo baxo ayuu aadi jiray fariismada ay Muqdisho ku leeyahay, asagoo keligiisa inta staff iska reebo yuu la soo shiri jiray. Hubka iyo rasaasta Shabaabka la siiyana Itoobiyaanka bixi jiray, Tigreega bixi jireen. Waxaan ogsoonahay Buurhakaba iyo Baydhaba agtooda dagaal beenbeena inta xabada isku ridaan ay ugu tegi jireen hal baabuuro uraal ah oo rasaas. Waxaa waaye wax cad waaye. Dagaalkii ka dhacay Burundi ee Leego lagu galay, Leego, nimankii Burundiga ahay Leego lagu xasuuqay, iyo dagaalkii Ceelcadde ka dhacay ee Kenyaatiga lagu xasuuqay, hubka iyo rasaasta Shabaab ku dagaalamayeen Itoobiyaanka baxay, nimankaa Tigreega baxay. Waa wax cad waay. Axmedna maba xirneynba, anaa idiin sheegay, maba xirneyno. Ayagaa daaweystay, shaqaalay ka dhigteen, waa qorteen, mushaaray siiyeen, darajay siiyeen. Waxaa la yidhi noo shaqee. Ilaa hadda u shaqeeyaa nimankaas haraagi TPLF waay. Ilaa hadda u shaqeeyaa Axmed Madoobe iyo ina Macalin Fiqi iyo waa badan yihiin. Waxaa kamid a rag badan waaye, liiskooda anaa mar idin akhri doona, waa badan yihiin. Xidigaa kamid a, waxaa kamid a Sambaloshaa kamid a, waa dad badan waaye, waa la ogyahay oo weli ku xiran nimankii Maqalle maanta laga qabsaday ee meelay galaan la ee la oynaya. Maanta markay maqlaan dhulkii Tigreega la galay, ooyinta jabsanaya kulligood. Marka waxaa waaye shacabka Soomaalida waa nasiib darro in ninkii ku dilay iyo kii ku dilay iyo kii ku qarxiyey iyo kii ilmahaaga xasuuqay inuu inta kuu yimaado halkaas shir ku qabtay ku yidhahdo: "Wallaahi maalinta ma garata, wallaahi berigaas beri taariikh ahayd yaa, wallaahi bilahi amiiraan sheeganay yaa." Aniga ma ogtahay Khaalid bin Waliidaan ahay, ma ogtahay? War anaa kaa daray. Anigu waxaan matalaya mataqaanaa Abaa Cubayda bin Jaraaxa matalaya, ma ogtahay? Ha, islaanteeduna magaceeda ma taqeen? Maya, Caaisha ahayd islaanteeda. Ha, waxay ahayd mataqaanaa naagihii asxaabtaa ka matalaya. Anna waxaan matalaya asxaabtaa matalaya. Inay ku sheekeeyaan oy diin beena ummadda ku xasuuqaan iyo magacyada asxaab lala baxo oo turuftoornimo ah dadka lagu laayo. Ilaaha idinku dhaashee, Axmed Madoobe intaas in la eg, cindadaas foodid in la eg, Axmed Madoobe asxaabta magu ogyahay? Waa su-aale. Saxaabi jaliil ah oo la yaqaan intaas in la eg Axmed Madoobe ma ka shabaxaa? Waa su-aale aada weydiiye. Islaantoo qaban ma ka shabahdaa? Umahaat sita ma matali kartaa? Waa maya. Ninka lehay Abu Mansuur intaas in la eg, Cumar bin Khadaab iyo mataqaana Cusmaan bin Cafaan iyo Ilaahay kumid Caliy bin Abi Daalib iyo Abubakar iyo Abaa Cubayde iyo Sacad bin Abi Waqaas iyo Xamse iyo intaas in la eg ma matali kariyaa? Akbaru daalimiin waa shayaadiin kulligood, waa shayaadiin. Markaasay war waxaa la yaaba, waxaa la yaaba, waxaa la yaaba Indha Caddaa laftigiis ay asxaabtaa aan matala. Indha Cadde oo biyihii webiga gadahaya oo Shabel hoose qaati bilahi ka taagan tahay oo mataqaana keliyadii dowladda aabisiyaad samaysay container inta ku gooyo forklift keensadee dhahaya beerta buu lagu wareebay ahaa. Waa biyihii Ilaahay keenay, webigii Ilaahay keenay, togi la falay dowladda ee fasho beeraha dadka inay ku tacbadaan rabo, inta container ku gooyo biyo meel uusan falin, tog uusan isagu qodin, keli uusan qodin, biyo Ilaahay keenay oo shaqo ku lahayn iyo inta qorya soo qaato dhex degay, markaasuu container ku gooyey. Warniyaho beerta noo waraabi, warniyaho saan waayo babababa. Haye, waa waraabiha saacaddii intaasaad baxee, waa biyihii Ilaahay keenay, saacaddii intaasaad lacagaa baxee. Wuxuu ahaay culimmadii maxaakiimta ahaayo Cimaamad madaxa ku watay, markaasuu dhahayay, waxaan ahay Khaalid bin Waliidan ahay. Khaalid bin Waliid iyo mataqaana Abubakar iyo Cali bin Abi Daalib iyo asxaabtii waaweynada, asxaabtii jaliilka ahayd, Ilaaha idinku dhashay, biyo webi magadi jireen? Ummadda inta ma ka qaban jireen? Qarax ma samayn jireen? Dadka ma laayi jireen? Ha la isweydiiyo. Kuwii saas ahay marka adigu diinta aad ka qaaday waxay tahay marka warkoodaba hadday hadlaan waxaa u dhegeysahi ma inaad maqashaa? Inaad maqashid maaha. Inaad warkooda nin dad xasuuqay ee dad laayay ee haraa ah ee ummadda laayay ee qarax ku laayay ee aayado beena iyo axaadiis beena usoo daliishan jiray, Ilaahaan kugu dhaashay, warkiisa ma dhegeysay adiga inta meel soo istaago? Ya war, waa daalimiin kuwan, waa daalimiin. Ilaahay baan baryaynaa inuu kuwan Ilaahay naga qabto. Diintay ka been sheegeen, kitaabkay ka been sheegeen, axaadiista rasuulka ka been sheegeen, islaamnimaday ku cayaareen, sharaftiiay ku cayaareen, magacii Soomaalibay ku cayaareen, gaaladay u shaqeeyaan, Ilaahay kama baqaan, shisheeyay u kuraysan yihiin, shisheeyay ka lacag qaataan, dan shisheeyay fulihayaan oo xaqiiqo ah oo Ilaahay nagu og yahay oon ku dambaabayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Qof arxan ah oo islaamnimo ku jirto oo dalkiisa u naxaya oo diintiisa u naxaya oo islaamnimada u naxaya kuma jiraan. War yaa baneeyey naf in la gooyo? War yaa baneeyey intaasoo kumaan kun oo qaraxa in dad lagu laayo? Yaa baneeyey? War kitaabkee baneeyey? War nin maskiin ah oo salaad maqrib ku dukaday, masaajid ku dukaday, isagoo wise qaba, Ilaahay ka baqaya, salaadii jameeca la dukaday ee masaajidka dhex fadhiya, kitaab inta soo qaatay jalaadkiisa akhrisahaya ee ku sugaaya masaajidka uu dhex fadhiya, inta maqrib dukaday ilaa cishaha laga gaaro masaajidka inuu Qur-aan kusii dhex akhristo, salaada cishaha ku dukanaya, ku sugaaya meeshii, inta masaajidka loogu soo galay madaxa laga toogtay, dam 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 xabad lagu siiyey, ee kitaabka Qur-aanka inta ku dul dhacay xabadii ka baxday, kitaabka dhex baxday, dhiiggiisu ku daadahaya Qur-aanka Kariimka, kitaabka ou haysta indhaha annagaa saarnay. Kuwii dilay ninkaas, kuwii ninkaas dilay, kuwii ninkaas dilayna dilay dhahaya, Ilaahay kuuma samadiidee, jannaan ku tegaynaa. Ninkii saas ahay kuwii dilay na waxay leeyihiin Ilaahaan ugu dhawaahaynaaho, jannaan mataqaanaa aan ku gelaynaa. Dilka ninkaas masaajidka Ilaahay ku jira ee Ilaahay mataqaanaa hor fadhiistay ee salaad maqriba dukaday ee jameeca kula dukaday ee kitaabka Qur-aanka akhrisahaya ilaa cishihii laga gaaro sugaaya, nimankii dilay waxay leeyihiin Ilaahaan ugu dhawaahaynaa. Waxaa soo amray oo ay ka amar qaadan jireen oo canjarkaas gelshay oo u sheegay Axmed Madoobe iyo Abuumansuur iyo wax lamida yaa waxay dhaheen ahlujanna tahay, saas samee. Waxaa Ilaahay maxadiisa Axmed Madoobe afkiisa wuxuu ka sheegay in xashiish ay la beeran jiray. Waa runtiis, Axmed Madoobe xashiishka asaa wax ka beertay, asaana wax ka dhoofi jiray. Ganacsiga ugu weyn hadda ay ku jiraanna waa xashiishka aan maalin kasta idiin sheegi jiray. Shabeellada Hoose, beeraha Shabeellada Hoose ku abuuran ilaa iyo beeraha Kismaayo xashiishkaasa ku abuuran. Waa dakhliga ugu badan ay maanta ku shaqaystaan, waa hantida ugu badan ee nimanka Muqdisho joogaahu ay daaraha ka dhisteen, waa xashiishkaas. Iyagoo xashiish dhoofihaya yay haddana masaajidkii kaaga horeeyaan. Allah nuwad salli salli salli, xataa ma yaqaanin nuwad salli salli, ayagoo qamiiso wataan ay kaaga horeeyaan. Shacabka Soomaalidu, indhihiina fura. Maalin kasta anagu runta idiin sheegnaa, maalin walbaan runta idiin sheegnaa, xaqiiqa idiin sheegnaa. Xoolo laguma siisaan, laakiin waxaan u naxaynaa waa shacabka Soomaaliyeed meel walboo joogo, meel kastoo joogo ayaan rabnaa dhibaatadan iyo qaraxa iyo dhibka iyo dadka ku wada inaan u sheegno, inaan u sheegno oo ay ogaadaan meesha laga haysto, oo ay ogaadaan xanuunka ay qabaan, oo ay ogaadaan nabarka ku yaalla iyo cidda damqinaysa iyo ujeeddada ka dambeysa inay ogaadaan. Waxaan kuu sheegaa Cabduljaamacow, Aniga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin qof isku kalsoonan ahay. Waxba hadhihi naagoo faraxumeeyey iyo saano faraxumeeyey iyo anigu ceeb i gaari mayso. Waa aqaan MBB dina blogna ku saari maayo, hadalkayga idin dhibaayo. Haddaan dakana qof bini aadama ka galay, haddaan xoole islaameed soo qaatay, haddaan waxa aad sheegaysa ay dhab yihiin, anigoo Xasan Weli ah oo la iyaqaan oo muuqaalkaygu san yahay oo Ilaahay kuma isbedel magacayga dhabtaa uu sidaas yahay, inta halkaas soo fadhiisto live ma soo galeyna, ummaddan ka dhuuma lahay. Haddaan dembiile ahay, haddaan dembiile ahay, sida ninkan dhuudhuumahaayo oo ku calool galay meeshii la dhahayay Baydhabo ku calool galay ee ogaay aabbihiis iyo hooyadiis maalintay isku tegaayeen, asaga ka warqabay. Soomaali waxay tahay nin aabbihiis ka weyn wacal waay. Ninkii yidhi habartay iyo aabbahay waxay isku dhabeen meesha la yidhaahdo Baydhabo, markaasaan ku calool galay, sidiisoo kale aan dhudhuuma lahay maanta, aan qariy qariy intaan galay, walahi dembiyaan galay, Ikraana anaa ka dambeeyey dilkeeda, anaa ka dambeeyey Aamina dilkeeda, anaa ka dambeeyey qarshaan dhihi lahay. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, kalsooniya halkaas ku fadhiyaa, aniga kalsooniyaan ku hadlow hayaa. Bini aadam Ilaahay uuntana weligay iyo Allahay dakale kama gelin, dhiig islaamna ma qabi. Halkaas waxaan u fadhiyaa waxaa waaye inaan isku kalsoonahay. Qof isku kalsoonaana saas usoo fadhiisata oo hadasha. Waxaan kuu sheegaa marka waa dhuumalahay haddaan dakale aan qabo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, weligay iyo Allahayna dhiig Soomaali kama gelin, colaad Soomaaliyeedna ma hurin, xoole iyo deen dad leeyahana weligay ma qaadan. Hanti Xamar qoyskeyga iyo aniga waana yaqaanaa hantida aan Xamar ku leenahay. Soomaali Maxamed geeska gees ay joogtana waa isuu kay mid. Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle dhan walba aniga waa isu kay mid, waa walaalahay. Taa ogow. Waxaad rabtaa inaan qarsho bililiqada iyo xaaraanta iyo dhaca iyo tuuganimada iyo boobka aad magaalada Muqdisho ku haysaanaad rabtaa inaan qariyo. Layga sugi maayo taas. Intaan joogay Xamarna qof walba oo Soomaali ah, ama Dir ha ahaado ama Daarood ha ahaado ama Isaaq ha ahaadee, ee Xamar guri loogu haystana fii sabiilullaahi anoon shilin lacaga ka qaadan oo aanu ku shilin ka qaadan yaan u dacwoonayn u soo dhiciyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oy qaarkood lacaga abaalmarin inta iisoo direenaan ku celshaa iri maya, waxaan idinka shaqaysaya ajir waaye, raalli ahaada, xoola idinkama rabeen. Haddaan kaa qaata lacag abaalkii aan kuu galaan kaa gatay yaan ku iri, leedin keli maa idinka. Gurigan islaameed ka bax haddii lagu dhaho maanta, guriga kan hadda waa deganaaye, waa ku noolaaye, seen u guuraa? War gurigan maadaa iska leh? Maya, haddii ina adeero bal waa yahaye, waa nin, waa kan ugu roon, waa kan ugu roon oo Ilaahay xoogaa Alla ka cabsi ku dambeeya. Wuxuu ku leeyahay waa runtaaye, guriga aan ka baxee dee waxaan ku guuraysi oo shalay yaa da ku yiri, shalay yaa da ku yiri guriga islaameed yaa kuu baneeyey inaad degtid? Yaase kuu baneeyey markaad 5 sano 6 sano gurigan aad degan tahay qofka iskalaha kuugu yimaado ka bax ku yidhaahdo inaad tidhahdo lacagan ku guuraysi? Yaa kuu baneeyey? Maadaa iskale guriga? Maadaa iskale? Yaa kuu baneeyey inaad qaxootitaan kuu sheega adiga qaxootitaan kuu sheegaa? Maxaase ku dejiyey dhulalka dowladda haddaad mataqaanaa Xamar deegaan ku leedahay? Maxaa ku dejiyey sarihii muxuu ahay Ruushka? Maxaa ku dejiyey Tarbuunkii? Maxaa ku dejiyey barxadda Digfer? Maxaa ku dejiyey jaamicaddii mataqaanaa kuliyadda caafimaadka? Maxaa ku dejiyey macadka kalkaaliyaasha? Maxaa ku dejiyey jaamicaddii Gahare? Maxaa ku dejiyey hotelkii Taleex? Maxaa ku dejiyey Saybiano? Maxaa ku dejiyey safaaraddii Amerikaanka? Maxaa ku dejiyey caymiska qaranka? Maxaa ku dejiyey mataqaanaa Xamar Bila? Maxaa ku dejiyey Bangaarida? Maxaa ku dejiyey mataqaanaa iisheeg African Village? Waryaada, waryaada, waa idinka xishoohaynahay, ummadda ka xishooda. Tuugo dadka dhaca oo isbaaraysta oo gabdhaha kufsada idinkaa ah, laakiin annaga sharafteenna waxaa uma dhibi kartaan. Naagoo soo kufsado soo cararay igu soo caddeeya, keena gabadha aan kufsaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhaqanna u malihi, asalna u malihi, faracna u malihi. Xaruntii gurwadayaasha Warshadii birta, warshadii galleyda aawey? Warshadii sigaarkii talaqa, tii rinjiga aawe? Waryaada ooy, waa isla qaadnaa. Odaygii Cusmaan Caata idinkugu weynaayo oo safrihayay warshadihii gadahayay iyo mataqaanaa taaladii Maxamed Cabdulle Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yaa Caato ahay ninkii rarahayo maraakiibta saarahayo. Idinkuna
Bay ku qaadeen wiilashii ku dhashay.
Idinkuna maartaad gurahayseen, maarta yaad gurahayseen. Meeqa gantaal oo gantaaladii la dhihi jiray SAM 2 iyo SAM 3, gantaaladii cirka loogu talagalay diyaaradaha hawada soo gala dowladda ay loogu talagalay oo lidka difaac cirka la dhihi jiray, meeqaad idinkoo qodaysiina gaw gaw maarka ka qodaysiin oo idinla kacay ood cirka la gasheen? Waxyaabahan hawada sare lagu arko oo hadda Amerikaanku ay la yaabaan waa dadkii gantaalkaas oo ka qaaday soo Xamar ka qaado waayo meelahaas oo maarata cirbixiyaan ka dhigay kulligood hawada sare heehaabayan kulligood. Waryaada, waa idin naqaanaahe, tartiiba cagadhigta idin leeyahay, alla taataabanina, runtiina naqaanaahe. Qofku yaqaano weligaa waa laga cararaa. Aniga markaad aragtaan meeshaan ka baxa, meeshaan ha soo gelina. Qof idin yaqaanaan ahay, wallaahi bilahi tala caray ciid badan waa qabtiin oo arig ii qabtiin, laakiin Muqdisho ninka imaanaya aniga waaye oo saasna saas u hadlaaya, inta idin yimaadana madax idinka garaaci doono insha Allahu tacaala. Taasaa la ogaada. Marka waxaa waaye taas waa taas. Soomaaliya waxaan leeyahay indhihiina fura. Dambiilayaasha la soo adeegsaday ee gaalada u shaqeyhayana meel ha lasoo soo jeesto. Abti, aniga Xamar yaan ugu baryaa? Ii sheeg, Xamar yaa ugu baryaa? Qofaan aniga Xamar iga xigta oo ii diidi kartaa maba jirtaba, iyo qofaan ogahaba. Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed waaye. Qof walboo Soomaaliya Xamar iskale, qabiil Muqdisho gaar u sheegan karaahu ma jiro. Muqdisho Muqdisho waaye. Hadday noqoto taariikh ahna, taariikhdeedii xalay yaan waxaan ka hadlayay Twitter Spacekan ka sheegay. Muqdisho asal waa farac haddii la yidhaahdo yaa taariikh ah. Dadka 1200 sano iyo 900 sano iyo 1000-ka sano masaajidadooda ay ku yaalaan oo la yidhahdo reer Baraadiri ayaa Muqdisho haddii la lahaansho la yidhaahdo ayagaa iskale, aathaar ku leh, taariikh ku leh, dhismayaal qadiimiya kulahan, masaajido la yaqaan oo caanahoo kan ugu yar 1200 sano dhisan ku leh Muqdisho. Kuwan kale aada arkaysaan soo goloto waayo. Ma jiro guri 100 sano jira oo ay Xamar ku leeyihin, lama arkin 100 sano. Adduunka marka taariikhda waxaa la fiirshaa, aathaartaa la fiirshaa. Hadda faraaciintoo kale Masar waxaa waaye aathaaray ka tageen, waa aathaarti baa taagan. Muqdisho aathaar waxay leedahay, taariikhay leedahay, waxay leedahay aathaar soo jireen ah. Curuba horteeda mataqaanaa sarta qadiimiga ah oo ka dhisan waa tii Siciid Barqash ka dhisan waayo oo mataqaanaa bad aheed, ma garata? Marka waa tii Siciid Barqash. Maxaa loo waayey kuwaan maanta sheeganaya Muqdisho oo lukaa iska dhahaya aathaar ay leeyihiin oo muuqato 200 sano jirta? Maxaa Muqdisho looga waayey? Ma jirto. Yaa la daalin, annagaa wax kasta baarnay, taariikhduna barashay rabtaa. Ibnu Batuuta 1330-kii, 1333-dii Ibnu Batuuta markuu Muqdisho tagaayay, dadka ou la kulmay iyo culimmadii ou la shiray reer Banaadiri ahayd. Heshiiskii Talyaaniga iyo Siciid Barqash iyo shirkadii Talyaaniga ahayd ee gumeysiga ka hor, gumeysiga Talyaaniga sahminaysay dhulkan sahminaysay oo ka horreysay, nimanka dejiyey reer Baadiri ahaayeen oo ka qaadanaya canshuurta. Maxaa loo waayay ayaga? Kuwan waxay ahayd calibaysteen duurku jiray ahaayeen, meelahaasi mataqaanaa ayagoo fanaanad wadanoo dabada qeyd ugu xiran tahay duurkaas joogeen. Markii dadkaanu ay joogeen magaalada Muqdisho, Shangaani iyo Xamarweyno iyo Xamar Jajab nuskeed ayay Muqdisho aheedoo xiranoo xiran intaasaa dhisneed. Gurigii ugu horreeyey labad oo laba dabaq ah bariga Africa, meeshii ugu horreysay, caasimadii ugu horreysay oo guri laba dabaqa laga dhiso Muqdisho ahayd. Xataa Itoobiyada xadaariga xataa ma jirin.
Dadka mataqaan reer Banaadir ka dhisay guryaha laba dabaqa oo weliba caanaha geel lagu dhisay. Marka yaa waxaasu geed waxay tahay barashay rabtaa, aqoonay rabtaa, baarisay rabtaa. Waxaan idin leenahay iimaanka Allah idin gasho. Horta kuwa halkaas iyo Mudug iyo Baraxle ka yimid cid warkooda ku jirta male, kuwaas cid war su-aali maysaba oo taariikhdan iyo sheekadan iyo wax shaqaa ay ku leeyihiin reer Baraxle. Iimaanka Allah gasho horta, idinku iska jooga. Laakiin kuwaan ku nadnaadaya 24 saac unuka unuka kaamba Amxaaro meesha leeyahay daarada deganaa jira, waa taariikh waaye, ma diidi karaan, ma diidi karaan. Mariixaan iyo Majeerteenaa deganaa kaamba Amxaaro, waa la ogyahay. Ceelgaabtana Ortable iyo Lilkasa deganaa, wax cad waaye oo la yaqaan. Waxaa kaloo jirtay Buulo Eelayaa jirtay. War xaggey joogaan ayagu markii magacaas lala baxayo? Xaggey joogeen? Nasiib Buundo Jareerow ahaay. Idinku bal keena Gacal, oday Gacal keena, oday Culusow keena, oday Cabdulle keena, oday Jimcaale Dhigataa keena, Ilaahay kuma sabadiidee oday Boodbooda keen, bal keena meel magac kule keena idinku oo Xamar keena, ha keenaan. Bal meel sheega keena. Sarta Beexaani waa la yaqaanaa, reer Beexaani cidda yihiin waa ognaa, waa naqaan, waa la yaqaan. Bal keena magac u keena. Ma haddaa la bixihaa magac? Marka hadda maa la bixihaa Aadan Cadde mataqaana airport ma hadda loo bixihaa? Ya ayaan Warsame, waa runta abaya kaamba, adaa reer kaamba ah adaa. Marka yayna wareerin dadkan, yaysan la wareerin. Waxaan caqliga beenta iyo beenta laga soo buuxshay annagu warkooda qaba mayno. Cali Besteni ahayn waxaas duurkaas ku jira, warkooda halkaasaan ku joojinaynaa. Hala yimaadaan taariikh iyo aathaar iyo hala yimaadaan iyo xadaarad hala yimaadaan. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Barnaamijka hala sheergareeyo, dhammaantiin sheergareeya, hala sheergareeyo. Maalin wanaagsan, aada u mahadsantihi kulligiin, khayr badan idin rajeeya.